Reer Jubbaland iyo reer Puntland, qofku meeshuu kuu istaaga meel ka fog baa loo istaagaa, qofkii farku saarana shantaa la saaraa. Xasan Sheekh waxba idin lama hadhin, welina waxa idin lama hadhayo. Waxaad moodaa laakiin xoogaa habacsanaan iyo waxyaalo maaragtay aan meesha Soomaalinimo meeshan ma taallo, dowladnimo ma taallo. Xasan Sheekh iyo kooxdan maafiyada ah ee ku habsatay taladii dalka Soomaaliya maanta wixii ka dambeeyana aan lagaga xisaabtamin. Sideedaba maamul jira waa inaan lagaga xisaabtamin. Sidoo kale inuu wada aqbalay markii hore dastuurka oo dhan ama waxan uu qortay oo dhan inuu ka noqonayo oo maxaanku idhahdaa kii hore lagu wada noqonayo, isaga ayaa inoo sheegay Maxamed Xuseen Rooble. Qodobkan kale oo ah qodobka xasaasiga ah, dee dabcan cid waliba way fahmi kartaa, oo ah qodobkan lama heshiinayo Jubbaland iyo maxaanku idhaahdaa nimanka la yidhaahdo Puntland, waa la diriraya. Laakiin kuwa markaan maamulkooda burburiyo, maamulka anigu aan u dhisi doono, kuwa ka soo bixi doone madaxda aan uga dhigi doono, kuwaasaan la heshiinaya. Yacni cid waliba way fahmi kartaa, cid waliba waa ay fahmi kartaa. Rooble iyo Xasan Sheekh dee laba noo isku dhubay ah, si cad buuna u sheegay, ummadoo dhanna waa ogeyd ninkii soo dhisay wax ka dhigay inuu isaga ahaa oo la'aantii aanu waxba noqdeen, oo u sadaqeeyey isaga kursigii uu ku fadhiyey, isagoo issharaxi kara oo awoodda dowladda adeegsan karana uu isaga uga hadha. Muhiimaddu marka maxay tahay? Shirka jaraa'id ee Maxamed Xuseen Rooble waxaan anigu u fahmay shirkii ugu macquulsanaa ee la qabtay marka la fiiriyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka la fiiriyo qaabkii uu hadlay iyo waxa uu ka hadlay, waa siyaasigii ugu hadalla cadcaddaa, ugu yacni dhabka hadalsanaa, xaqiiqdana bannaanka soo dhigay, ama yacni waxay dooniba ha noqoto, isagoo weliba sheegay inay saaxiib ahaayeen, welina saaxiib yihiin oo wax uun uu xeerinayo. Haddana wuxuu muujiyey yacni kal adayg mucaaradnimo iyo in eymaha iyo eedaha iyo gafafka iyo khaladaadka uu Xasan leeyahay bannaanka uu soo dhigo, inuu dastuurkii diiday, inuu wax walba diiday, inuu heshiis iyo nabad diiday, balaayada dalkan ka taagan oo dhan inuu sabab u yahay. Okay, waxaan ku soo gebagabaynayaa marka reer Jubbaland iyo reer Puntland. Waan ogeyn horeyna waad u ogeydeen intaa uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble, laakiin cid sidaa u sheegta lama hayn, laakiin waa la ogaa oo si guud iyo si gaaraba waa looga warhayay. Muhiimaddu marka waxay tahay, mar haddii uu yacni xogtan ama warkani bannaanka uu yimid, waa in iyaguna ay qaataan mowqifka Xasan Sheekh mid la mid ah, oo wax dowlad federaala la yidhaahdo oo jira gebi ahaanba inay maaragtayto hoggaanka u jaraan. Yani awal hore xiriirka u jarrabaya, laakiin inay dowlad tahay, madaxweynena uu yahay Xasan Sheekh yaa laga maqli jiray. Muhiimaddu marka waxay tahay inay qaataan mowqif adag, ka adag koodii hore, si dhab ana ay u wajahaan Xasan Sheekh iyo kooxdan maafiyada ah ee ku habsatay taladii dalka Soomaaliya maanta wixii ka dambeeyana aan lagaga xisaabtamin. Sideedaba maamul jira waa inaan lagaga xisaabtamin, sababtoo ah qofku meeshuu kuu istaaga meel ka fog baa loo istaagaa, qofkii farku saarana shantaa la saaraa. Xasan Sheekh waxba idin lama hadhin, welina waxa idin lama hadhayo. Waxaad moodaa laakiin xoogaa habacsanaan iyo waxyaalo maaragtay aan meesha Soomaalinimo meeshan ma taallo, dowladnimo ma taallo, wax la xeerinayaahi ma jiraan. Nin waliba xooggiisa ayuu maciinsanayaa, labadiisa xiniyoodna waa fuulayaa. Xaqiiqdu waa sidaa. Maanta marka wixii ka dambeeya waa inaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa haddii ay wax walba la yimaadaan aan laga hoos qaado. Sideedaba inta Xasan iyo waxa uu wataa ay joogaan Villa Soomaaliya, sababtoo ah ayaga ayaa Xumaanta iyo cadaawadda bilaabay. Ciddii laga badiyana waa in la arkaa oo si dhab ah yani hawshu ay u noqoto mid la isula maaragtayto jaan qaado. Intaasaan kusoo koobaya, akhyaaray, barnaamijka tan iyo barnaamijyada.